Laga soo shaqaynayay less than 40 years ago wax laga shaqaynayo waa.
Waa kaa dhamaatay.
Haye haye.
Aa, igu xir, igu xir.
Anaa kaa horeeya.
War waa lagaa horeeyey, oraa afka waa lagaa horeeyey.
Anaa kaa horeeya.
Waa wada saareyne.
Waa lagaa horeeyey. Maya, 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 maya. Adiga adiga muhiima Muhiima ku jawaabtay, so dadkan way kaa horeeyaan labadan qof oo
Haye, ku soco, ku soco, dhib male. Waa kugu xigsaa.
Labada qof oo kaa koreysaba mayna hadlin, waa kaa horreeyeen, abwaanada iyo Jideey.
Haa. Abwaanada iyo Jide labadaas kaa horeeyaan.
Jiidhe ku xir, jiidhe ku xir. Hadduu hadla, haddii kale ani igu xir.
Jide ma joogtaa? Ma joogo. Waxaa war adiga kugu xiraaba.
Haya habre. Wallaahi doodu waa sii dhanaanaa haysaa markaa bax isdhahaba, geedu waa sii dhanaanaataa qofka markay dood wadaagga jeceshahay saa waa. Sideeda bannaanba waxaan maanta kasoo hadlayay waa khayaano qaranta oo la fahmaynin. Khayaano qaranta marka nin 9 bilood ku dhashay markuu qarankaada khayaanayo, adoo 9 bilood ku dhashay, waa uurkii hooyada ku noqo. Uurkii hooyada ku noqo waxay ku tahay dowladda Soomaaliyeed oo maalin walba nin ficiidu khayaanayo. Mood galabaa khayaanada qaranka. Marka ninkii in la khayaano aanan rabin lama khayaani karo, laakiin ninkii in la khayaano rabo asoo indhihiisu shanta yihiin waa la khayaanayaa oo indhihiisu waxba ku arkin. Nin marka oo dhammo qaran hogaaminayo oo haddana asigii la khayaanayo oo khayaanada la khayaana aanan arkaynin ummaddu hogaaminaya, marka say noqon kartaa? Wax isweydiin u baahan waayo, aad iyo aad no looga yaaqyaaqsoodo, weliba aad iyo aad wax looga naxo waayo, weliba oo looga xanuunsado. Mar walba annaga dadka shacabka eh waxa jiirkiisa iyo dhiiggiisa kiciyo waxay tahay waxyaabahaas oo kaleeto, waxbana kama qaban karno. TikTokan unbaan maanta dhan ku qarasbaxaynaa, ma ogi codkaynuna waxba kama bedelaayo, waxna kama bedeli karno. Waxaasoo kaleetoodna waa wax xanuunka laga qaado. Marka Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha ugu sokeeyo oo nala degan oo dhan inay lug kaa gooyaan moogiyo inay lug kuu dhisaan ay haati ka tahay. Etoobiya horta dagaalkii 7-7 ayba kaaga aarsanaysaa, qalinayna kaaga aarsanaysaa, kuguma soo bareeri karto. Kenyana maxaan kuu sheegaa, ayaduna meelay kaaga aarsato way haysataa, wax badan ay kaaga aarsanaysaa. Wadankii Soomaaliyeed ay kala bar haysataa, Itoobiyana kala baray haysataa. Intaasoo dhan marka ninkii ka digtoonaa lahaa ayaa loo baahan yahay, ninkii ka digtoonaa lahaa, ka fooljignaa lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inuu marka horeeto horto qofku inuu ku fikiro adiga maxaa u baahan tahay, maxaase lagaaga baahan yahay. Horta first one, adiga maxaa u baahan tahay? Two, maxaa lagaaga baahan yahay? Qofku wuxuu u baahan yahay markuu intuu aasay wixii asiga looga baahnaayo keliya fulinayo. Waa waxa haddana haysto oon taaganahay. Soomaaliya waxa ayada looga baahan yahay oo keliya ay fulisaa moogay, waxay u baahan tahay waxba kama soo dhacsata, meelna kama keensato. Madaxweyneyaasha joogoo dhanna waa saas. Hadda midka joogoo maanta taagan oo hadda meesha lagu soo dhaweynayo la sheega lambar 2 uu ka yahay. Qofna anugu kuma taageerayo dilmi iyo dulmi oo ku jiro, naclad ay ka tahay inaana ku taageerin. Aabbahay bah dhale wuxuu ku qaldan yahay, dhegtaan ka saara kanaa ku qaldan tahay, ka joogaan leeyahay. Hadduu iga yeelayo, hadduu iga yeeli waayana xaqa waa lagu adamaa, lagama leexdo. Inaan ku adamo anoo ku adamaaya inaan dhintaan jecla. Marka Soomaaliya xalka u yaallo maxay tahay? Xalka u yaallo Soomaaliya hadduu Ilaahay saan ka bedelin in la kala goosto anaa ku tusaa, la kala qaybisto oo qaybna Kenya raacda, qaybna Itoobiya raacda, dhaxda inta lagu dhufto. Sababtoo mabka meeshu kasoo baxaaba dareemaysaa, Hiiraan uu kasoo baxa. Hiiraanna waa mitanka Soomaaliya, wadnaha Soomaaliya waa Hiiraan. Meesha kala qaybiso gobolada dhaxa, koonfur iyo waqooyi, waa Hiiraan. Meeshaas hadduu kasoo baxo qaarna koonfur, koonfurna koonfur u go'do, waqooyina waqooyi u go'o, waa khalaas. Waana laga shaqeeyey in badan 40 sano ka hor. Waa runteed, Dheemaluul waa qof aqoon-yahanada. 40 sano ka hor sheekadii laga soo shaqaynaya meeshan hadda maanta la taagan yahay, miro dhalkeedii ugu dambeeyey ayuu shisheeyuhu gacanta ku hayaa, waana ka miro dhaliyey. Ilaa maalinkan garaad yeeshay maanta intii dhexaysan aniga arrintaas ay ku qufulneeday. Waxay igu qufulneeday waxay aheeday ilaa waagaan indhaha soo kala qaaday dagaal iyo dhibaato iyo qabiil hebel aa lagu jiro, ilaa qabiil hebelkiyaana ilaa hadda lagu jiraa. Dowlad ha ahaato, shacab ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, Cid walba ahaato, arrinta laga rabayna intaas waaye, waana lagu guulaystay. Marka maxaa tale eh? Maxaa tale eh? Dhabarjab weynaa jire. Maxaa tale eh? Waxaa tale eh Soomaaliya inay aayatiinkeeda iyo masiirkeeda ay ayadu ka wada tashato oo bini aadan islaameed una u meerin. Soomaaliya waa arday, waa loo meeriyaa. Macallin shasheeye ayaa u meeriya oo qalinka u haayo, inay qalinkaas gacantooda kala baxdo, gacantooda kusoo celiyo oo keliya waay xalku. Ma la gaari karaa? Waay waxaa lagu gaari karaa in waxaan kulligoodba hoganaahoo madaxa foorarinahoo dhanba laga takhaluso, oo nin ana madaxiisa hoosu foorarinayo Soomaaliya Ilaahay usoo diro, oo shasheeyuhu madaxa foorarinayo meeshii laga rabay inuu asagu foorariyo madaxa, shasheeyuhu madaxa foorarinayo inuu Ilaahay usoo diro, cirka Ilaahay kasoo ridaa. Ilaahay ka baryaynaa horta, taasaan ku ducaysan. Waxa kaleetoodo annaga heble heblaayo iyo qabiil qabiilka aan iyo waxaana waa danta annaga nalaga leeyahay, annaga danta aan leynahay ma aha.
Amiin.
Danta annaga leynahay waxaa waaye Soomaaliya inay hagaagto.
Gabadhan waa non stop. Wuu kaa dhacay, wuu kaa dhacay, kor ugu qayl.
Ay, kaa dhacda hawo. Kaa dhacda hawo.
Kaa dhacde.
Ciil badanaa mararka qaar markay kuu macantay kaa dhacdaa.
Maye.
Timeka markii oo dadka la saaro waa sida ma uu ku macaanaana mic. Marka horta arrintan oo soo oo la oo kii Abiy kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo kii kale oo Jabuuti, sawirkaas haddii aa aragdiin, horta disrespect meeshaasa kugu filan. Abiy siduu u qoslaayo oo labada lugood isku dul saartay, iyo Xasan siduu gacmaha saan isku dul saarto oo jilbaha u dhex gashto oo saan u fiirinaya dhinaca kale, iyo odaga kale sidoo isagana confuse u yahay, sawirkaasaa ku tusaya guushana laga gaaray iyo maxaa la dhahayaa guuldarada oo Soomaaliya kasoo gaarta meeshaas. Marka jida ma joogtaa?
Wuxuu u qoslaya mataqaanaa Aliyo, wuxuu u qoslaya wax kale ma ahan. Madaxweynihii Soomaaliya meeshaas mamnuucay ka ahayd, markee dhul lagu murunsan yaho ahaa inuu lugtiisa saara ma ahayn.
Oo fiiri.
Jidha ma jooga, iigu xir, iigu xir, iigu xir. Waa daqiiqada waay barka caadi waayaan.
Okay.
Ku xir.
Jido waa hoosa ku dejina dada listiga ku jiro guestiga oo maanta oo dhan sugaya.
Ku xir, ku xir, ku xir. Daqiiqada waa daqiiqadaha Horta Horta walaalayaalow, dad badana horta aan arkaa oo warba hadda meesha la maraayo aan xog badan ka hayn amba war ka haynin, malaha meelaha xoogaa yara kuwa raggii maaragtay dee qaabka daraayo mataqaanaya dee xoogaa jidi jaadiidkii inay kasoo jeedaan amba ay warba ay tala ayna wax ka ogeynaa suuragala.
Ujaabo waxba ha tuugin, qof hadlaayo noo soo saar.
Hadeertan sanadkan weliba ugu dambeeyey dalkeenu caadaas oo maraya waa la qaybsaha iyo maamaasaanaha iyo waxaasi ma jirto. Meesha dalka laga xukumo run ahaantii aad iyo aad ayay maaragtay ay u korortay. Ma aha wixii hore waa laga baxay. Jahada oo raacayo yacni jaha la yasi kara xataa maahan. Dalal Kenya iyo Ethiopia iidaa kala qaybsanba, taasi Oromo keliya soo hartay, waa kuwii Amxaare iyo maaragtay nimanka la dhihi jira Faano way kasoo horjeedaan. Maalin kasto waxay qabtaa boqolaal oo ciidankoodii la qabtaa Oroma. Marka iidaaba dob dhexdaada ka shidan yahay. Marka cabsi noocaasa ma jirto. Maanta dalkaynu wuxuu leeyahay dayaaraduu leeyahay, iska dhaaf hawadiisa lagu ilaalin karo. Marka cid macnaha dal iska goosan karto oo maaragtay waxbaan goosaya waxaas yaan horey ahayn. Markii sanadadii lasoo dhaafay way jireen waxyaabo xoogaa yastima iyo ninkana halkan ii jooga iyo hamis dhul maxaan ku raahdaye Soomaaliyeed in maaragta dowladda shishe hamiyaan, laakiin waxaas hadda ma jiraan, xaqiiqo ma jirto, waa laga baxay. Haddeertaanaan ku iri xisbiga hadda talada haayahay, waxaan ku iri aad iyo aad u rajada u soo celiyey, waxaan ku iri meel fiican u higsaya, lama quursan karo, lama yasi karo. Haddeertan taladu macnaha waysan baahin maamulada iyo dhulkaasaa maxaan ku raadayay xoogaa rag oo maarata jidijahad diidiya ka soo jeedaan oo maxaan ku raadayay halkaasay fafadhiyaan mooye, oo shacabka halkaas maarata ku hoos noolaan wax ka fahansanin mooye. Laakiin qarankayna haddeertaanaan ku iri lama yasi karaan ku iri dalkoo dhan way kusoo wareegayaan. Maalin kasto saasaa ugu dul maraan, yaa maalin kasta saasaa loo dul maraa. Marka dalkaynu meel fiican oo maraa, rajo fiicanaa muuqata. Waxa hadda meelahan dadka aan waxba fahansanin ay ka sheegayaan ama ay aaminsan yihiin ma jirto. Waxaas Soomaaliya xilliga la quursan jiray maba jirtaba. Yacni dal maantay Maxaan ku rahdaa, hami weyn oo maxaan ku rahday heerkii berigii dowladii Siyaad Barre awoodeedii hiigsaaya ayay ku fadhidaa halkaas iyo kasii kor ay u socotaa sida hamiga uu yahay. Marka yacni way jirtaa, waa la dhaliili karaa nimankan maaragta isdiidiidan iyo kuwii hadda maaragta wixii hadda jiri jira iyo waxaas, waa xoogaa dhaliil way jirtaa, laakiinse talada iyo awood ahaan iyo maxaan ku rahday halkay u socoto lama quursan kara waddankayna. Cid quursan kartaa ma jirto run ahaantii, xaqiiqa weeyaan taas, biyo kama dhibcaan weeyaan. Yacni dalal ayaguba maaragtaa burbursan oo ayagaba maaragtaaye dhexdooda qulqulata ka jirtana looga baqi maayo, maamna wax kuma darsan karaan. Hadday ciidamo amisoonyo waxyaaba joogaanna, dee kuwaasi sharci iyo xoogaa systemkii berigii hore la dejiyey ku joogaan oo meelahaasay maaragta iska fadhiyaan. In hadda looga baqaayo inay dal ku faafaanna ma jirto. Ninka dad baaba aaminsan Soomaaliya ma jirto. Waxaasi ajaanibka kuwii waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa ayaku dalalkoodu maaragtaye kala jaban yahay oo afka maaragtaye ka dagaalamayaan u aragnaa, laakiin Soomaali uma aragna saxa oo maaragtaye qadiyad leh uma aragna. Laakiin niyad jebin, xirfad nooc kalaa, yacni in maaragta la yidhaahdo dalku kala tegayaa, dowladaha lagu kala dirayaa, waxaas waxaan u arkaynaa kuwa jilbaha ku guuraya raggii maaragta shisheeyaha sida Itoobiyaankii, dadkii luuqadda Soomaaliga bartay oo maaragtay afka ku dagaalamayaan u aragnaa. Laakiin Soomaaliya awooday leedahay, ciidana kuma xadgudbi karto. Saacadan hawadeeda idaa ilaashaysa, iska dhaaf wax kale, wax marka looga baqaa ma jiraan. Berigii horeeto xoogaa yara waxyaabo xoogaa yara niyad jebini way jireen ama maaragtaye de kalsooni la'aana dadka shacabka qaarkood waa lagu arkaya, laakiin iminka ma jirto waxaas, yaan lagu riyoon, waxaas ma jiraan. Marka walaalayaalow, niyadiina dhisa. Dadka aan war ka haynin qarankayna waa toosay, laakiin wixii maaragtaa kaleeto oo meelaha ka jiro siyaasiyiinta isku hahaayaan waa laga sheekay karaa, laakiin waa toosay, waddo fiicanaana marnay, waana soo dhiga walaalayaalow, iga dhamaato.
Fikri anaa iska lahaa umaleyna adiga yarkaan iska xigay.
Alla maxaa duqu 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 maxaa duqu saareen adiga ka maxaa
Anaa dadka iska wallaahi maanta aada ula ka xumahay. Kowdhe 5 daqiiqaana la isi saari rabaa kowdhe. Yaa wallaahi waxaan marka noocyadaana wax lagu leeyahay dowladda dad baa mucaarada dowladda, inaa lilah. War sharcigii la dhigto, war heedha, haddiinan dastuurkii soo akrin, nin baa halkaa wuxuu kula soo fadhiisanaya dowlad kastoo imaato waa la mucaarada, doorashadaa la imaana. Walaal, meeshan waa la isu taliyaa. Xoolo adiga aad leedahay iyo dowladaa dhisatay meeshaan ma taalo. War weekaab, hurdada ha laga kaco. Waa maxay beentan iyo hoosaasiya meeshaan? Nimankaa siyaasiyiinta ah wax ku cuna, okay? Meeshaas Muqdishoa wax ku cunta. Gobolada kaloo kale inta usoo shaqo tagi kartana waa usoo shaqo tagtaa. Waxaan dowlad ahayn, dowladna magaciisna nina inuu dhaho sharci baa ka jira, dowlad baa ka jira. Ninkii kan nina wuxuu leeyahay maanta tii Siyaad Barre tiisii. Walaal, haddii la rabo maxaa loo haysan waaya tan Siyaad Barre? Haddiiba loo baahan yahay tii Siyaad Barre, waay Siyaad Barre oo aana xoolo cunaynin oo jas kursiga uun rabay, maxaa loo haysan waay? Iyo intii uu ka arko inay kursiga ku rabto oo kale uu kurka ka jiraay, maxaa taa loo haysan waay? Maxaan cunaa, maxaan liqaa oo bahdil madaxa dhug dhug ma anaga nagu hogaaminayo xooggii Siyaad Barre? Ilaa wadaa noo maqan, diyaaradaan haysanaa.
Diyaaradan haystaa waana kugu duqayn haddaad joogi weysid muhiimi.
Wallaahi bilaahi, adduunka Ilaahay walaaley, dadkii qarankii intii taagneed cunay maanta in wixii diyaaradaha nagu soo siiyey baaba waxay tahay qalad. Awal maxaan joogi jirnay? Loo joojin maa Soomaali heshiis, duni la heshiis eh, ma fahan? Maanta maxaynu aan haysanaa? Diyaarad, diyaaradaan haysanaa, qalabkii maanta meeshii ugu fiicneed uu maraaya kanu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaalow, qofka realitiga hadduusan la noolaanin oo been ku noolaado way burburtaa. Wadaninimada beentaa way burburtaa. Beentu ma dheerayso, lugahay isku dabrataa, way kuftaa, ma fahmaysaa? Beentuna ma socoto, meel dheerna ma aado. Meeshaan dowladka ma jirto. Maxaa la dhihi jiray?
Nin baa halkaa intuu isla soo istaagay wuxuu yidhi, dad baa macaana habar baa guri dhisto ayadaa dib u dumisa. Inaa nin dadkii dhisay aada habar ku tilmaamto aada uga xumahay, adoo nin weyna, adoo haddana dad taageeraya, ma nooca maanta dalkii khiyaano qaran.
Ma joogiye, ka soc, ka soco, ma joogiye, dib ay u noqonin.
Wuu joogaa odagaan waay mahima odagaan muu tegey?
Wuu tegey.
Ma tegin wallaahi
Aawe.
Walaashay iska wada taada, ninkaas wuu tagay.
Haa. Muu tegey ninkii lahaa qaran baa jiray, hebelow baa jiro, muu tegey?
Ninkaas wuuba cudur daarta markii ayadaa wuuna cudur daartay, ka soco.
Maya, Ilaahay baa kugu dhaariyay, dad wixii lagu dhaariyey tuuray, sharciyadii tuuray. Ka waran dadka ku dhahayo sharciyaa jiro, sharcigii in qofkii u hogaansa oo maxaa u hogaansamaya nin sharcigii lagu dhaariyey oo kitaabka ku maray markuu biinka ku daray? Walaal dee anna waan ku qabsanaya wixii aan awood lahayn oon ku qabsanayn ayaday u taala. Okay, meeshan waxbaa lagu heshiiyey. Waxa haa waa la sii soco alla Muqdisho dulqaad badanaa inta la imaado Muqdisho ayadaa xaqii ummadda Ilaahay cuntay. Wixii maxaa la 60-ka sano lagu dhisay, maxaa warshad, maxaa adduun ahaa, ayadoo cuntay haddana caalamka wixii magaca Soomaali oo dhintay lagu soo tuugsaday ayadaa dib hadda ayadii tuugada u cunaysa. Ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ayagaa cuna. Shacabkii maxaa waay? Walaalayaal, meelaan dowlad ka jira in la dhaho dowladdii ninbaa dhinaca ku dhegan meeshaan shaqo tanaaba ugu liidata dowladda intii dowlad lasoo dhisaayay, wallaahi tii ugu liidatay maanta gacanteena ku jirtaa. Nin walbana wuxuu ku haminayaa nin baa 21 sano haystay. Anisee ninkii 21 sano haystay, war ninkaa xukun buu rabay, xoolo ma rabin, xukun buu rabay. Intii reerkiisa uu ka siin karana wuu ka siiyey, laakiin xukunuu jeclaa. Ninkaa la yidhaahdo odagaan hadda joogo xukunuu jecel yahay, xooluu jecel yahay, madaxa inuu ka dhugsikiyuu jecel yahay, dhulkii Soomaaliyeed inuu bixiyo oo iska reebo oo qaaradda sabanka keliya kusoo ekeeyuu jecel yahay, oo asaga inuu intuu awood u yeeshto oo shidaalkeenii bixiyo oo dhulkeenii bixiyo. Muxuu hadda ninkan dhulka ugu soo saxiixaya? Inuu ciidamo ka helo, uu dadka ku weeraro oo ku qabsado. Walaal, cid cid kala adkaan kartaa malahan, waa la isku soo daalay. Nin walba walaalayaal oo dadka dhahaa Soomaali ma jirtaa laleeyahay, meeshii ugu xumeedaa maraynaa, dhiiqadiyaan ku jirnaa, bahdilkii ugu xumaayaan ku jirnaa, in qalinkeeni shidaalkeeni in la saxiixo. Waryaa isku og barwaaqadaa la sheegayo? Walaal, haddaada aniga aada iga qancin oo aanan wax saxa aynan sayngaraynin oo aanan kala saxiixan oo meel saxiixii la dhigo, dastuurkan ma dhammaystirmayo. Dad baa halkaa kaa istaago waxay ku dhaheen ma rabo inaan Soomaaliya wax ku darsado, waxaan rabaa inaan gooyo, inaan go'aan rabaa oo dowlad aniga iskay isu maamulaan noqdaan rabaa. Haye, kuwaasoon imaanin ma iga Haye, ku soo dadka kale sakanaa u daynaysa ala adiga.
Way kaa dhacday.
Aniga laba qodob oo aniga
Dadka kale sakanaa hadda odayga ka horeeyay
Sorry, ani mashquula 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 ah basaa markaa meesha u imaada waxaa arkay
waryaa hortaasa iga dhacday.
maba garanaynin waqtiga kaa dhamaatay wallahi.
Niyo dad ila dooda dad ila dooda dad ila dooda waa hadlaaya.
Shan sikinaa wax ugu iibsantaa umaleeyaha, maasha Allah.
Okay.
Anaa arkayo damca inaa idhaahdo
War dowlad ma jirtee haddana ana may halkaana kusoo kufinaa marka dowlad ma jirtee, halka dowlad ma jirtee.
Okay, soo kufi.
Walaalayaalow, sanadkan Hawiyow waad qabsateen xukunka, annagaa u soo socona waana ka macaashaynaa. Runtaa laisu sheegayaa. What are you talking about?
Horta adaaw anaa arkayo walaashay Muxuba markay ka dhacday oo adaaw bay hilfaa ii qaaday oo shib baan iskaga iri.
War aniga waayo dee aniga anaa la isoo gaaray marka soo maa.
Ha walaal, wax yar laba, aniga laba qodob baan rabaa inaan laba gabdhood weydiiyo. Waxaan weydiinayaa Deeman.
Hadda walaalo ada hore u hadashay ma sugta, ani ma hadlina.
Walaal, laba qodob baan weydiinaa, anagu waa joogna markaad imaanaysay, annaga kusoo qabanay. Dheeman iyo Muxuu baan laba qodob weydiinaya.
Dee waa hadashay sooma hortay baa hadasha dee.
Heshiiya heshiiya nimo waaweyn aa tihiin.
Maya, laba su'aalood ii dulqaada marka anaa kasii
Halkaa hadda waa lagu dhiibaya walaal, isagoo fadhiyaa timidi qofka.
Waa ku xigtaa, sug.
Haa, u dulqaado, ha weydiiyeen.
Haddaan doono daqiiqada laygu xiri maayo, anigu waxaan rabaa inaan
May ha ku xirin daqiiqad, caada iskaga hadleenaaye.
Laba gabdhood baan laba su'aal weydiinaya, waa Dheeman iyo Muxubo. Dheeman baa u horumaraya. Dheeman waxaan weydiinaya, waxay tiri tu idinka bedelan baan wataayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya maanta wuxuu tagay Goday iyo Kilin Five. Intaa waa garanay. Madaxweynaha waxaan ogeyn teeramkan teeramkii ka horreeyey Jigjiguu tagay isagoo madaxweynihii Soomaaliya. Khayaano qaran haddii ay noqoto oo khiyaano qaran uu galay, haddana waa madaxweynaha naga Soomaaliya ee madaxweynaha qaranka ah. Waxaan ugu abaalgudnay kursi labaad inuu imaado. Maalinkaas khiyaano qaran ma ahayn uu Jigjiga tegay. Maanta maxaa khiyaano qaran Ka dhigay meeshuu tegay waa isla gobolkii asaga ahaa. Beeman intaasaan weydiinhayaa, waa qodob.
Okay.
Muxubo
Waa ku fahamsiinaa, brother.
Aye.
Markii hore dowladdii hore meesha way ka baxday, soo ma ogid? Tigreega xilligiisii ahayd. Isagana waagii hore Tigreega xoogaa la shaqaysan jiray oo sirdoon iyo waxyaalo noocaas uu ahaa, lacagay ku qaadan jiray. Tigreegii meesha waa ka baxay, ma fahmaysaa? Maadaama Tigreegii ka baxay, lama rabin inuu taga. Hadda kuwii dowladda haystaba waa la laayay, waa kala carareen, ma fahme? Hadda laakiin madaxweyne fadhiyo ayaa Jigjiga ku soo dhoweeya oo dalaq yiri. That means waxay ku tusinaysaa meeshaas buffer zone aa la dhahaa, meelaha lagu murunsan yahay lama tago, madaxweyne taga ma jirto. Weligiis Maxamed Siyaad Barre ma tegin, Cabdirashiid Cali Sharmaarka ma tegin, Aadan Cabdulle Cusmaan ma tegin, Farmaajo ma tegin, Sheekh Shariif ma tegin. Xasan haddou tagay, miiniskeeda waxay u taagan tahay dhulkaas in loo ogolaado inuu Etoobiya yahay. Barkee maxkamadaa ka jirtay, waxaan qabsan karnay looyaro. Markee annaga ma dhiibin dhulkaas, Ingiriisaa naga dhiibin dhulkana. Ingiriis mala, annagaa iska lahayn. Maadaama aan Talyaanigii la safanay oo Ingiriiskii aan ka jibinay dhulkaas, xaasidnimo oo u qabo dagaalkii aan ku qaadnay Talyaaniga iyo Soomaalida ay ku qaadeen ayuu ka xumaa. Markay hadda dhulkaaseeto waa ku daayey, Xasanaana gacantiisa ku dhiibay, ummadda Soomaaliyeedna qayaanay, asiga iyo odagii caloosha weynaa ee foolxumada aragta Xasan maanta oo taagan yahay istaajiyey. Ma warka ma ku dhacay?
Saasay ku kala duwan yihiin. Okay, waa Tobi adigu aragtidaas ayada dad badanna hoos buu kasoo qora, aniguna waa qabe. Muxuu baan marka weydiinaya su-aal. Muxubo halka su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, maadaama la rabo maanta markii la joogo shala maxaa qaldamay dowladdan, dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay, in history la raadiyo. Hargeyso ama Waqooyi Galbeed ama Somaliland, dowladdii Siyaad Barre inay duqaysay, dadkeeda xasuuqday baa la sheegaa ama hadda halkan laga sheegahay. Waxaan muxubo weydiinayaa, dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysay ahayd, mucaarad baa baxay. Hargeysa dowladdii oo ka shaqaynaysay iyo waqooyi bay yay intay ka baxeen bay yay maaragtaaye imaadeen oy dagaalameen. Dad badan baa meeshaas ku dhammaaday oo labada dhinacba ah, laakiin dowladda ayaa midida weyn wadatay ama wax hogaaminaysay. Ma sax bay ahayd inay weerarto ama ay la dagaalanto maaragtay dadkii ayada ay madaxda u ahayd dowladdii Soomaaliya, mase faashil iyo waxay u ahayd dembi?
Muxubada aniya.
Ha, adiga weya baayo.
Muhiimaa la yidhahaa, muxubo ma ahanay.
Ha, waa mahadsanta.
Haa, Cabdullah, waa mahadsantahay. Faashil bay ahayd inay weerarto ma ahayn, ayadoo dharin dhirin karta, ayadoo heshiis u diri karta, ayadoo dhex geli karta. Inay weerarto oo dhiigga banaysato fashil bay u ahayd. Waa waxayna ku
Okay, waa mahadsanta. Dowladdii Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay, taasaan kusoo gabagabaynaya. Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay waxaa ka hor yimid dad Soomaaliyeed oo is abaabulay. Sheekh Shariif baa fulin ahaa, Xasan Daahir Aweysna wuxuu ahaa golaha shuurada. Labadaas nin baa u weyneed oo fulin iyo shuuro kala ahaa. Waxaa weeye dhinaca Daynuunayna waa ka soo galeen, dhinaca Iidaale iyo Misirana waa ka soo galeen. Dagaalka markuu dhacay, markii u dambaysay oo la jebin waayena, laba diyaaradood baa lagu duqeeyo, tuna Daynuunay lagu duqeeyo, tuna Iidaale iyo Misirra lagu duqeeyo. Waa gurguratay dowladdii iyo Etoobiyaankeedii oo Xamar bay galeen. Dad Soomaaliyeed baa meeshaas lagu laayay oo tobanaan kun lagu sheego. Ma sax bay ahayd mase qalad?
Caddayn uma hayo taas.
Caddayn ooma haysid.
Laakiin tan fideoyaan arkay, taas aflay ka maqlay.
Midda Cabdullaahi Yuusuf baad afka maqashay soomaha, oo Baydhabo ka gurguuratay oo tobanaan
Caddayn halkaa iiga shid marka, caddayn aflay ka maqlay aniga.
Haya, hadda ku socda. Kolley su-aashaas, su-aalahaas ayaga ahana waa dhegaysateen. Haddii la falanqayn hayana waa ogola in la falanqeeyo midda ayada.
Cabdulow, ogow, Maxamed Siyaad Etoobiya keliya ma Hargeysa keliya ma duqaynin, gobolka Hiiraan.
1989.
Iswada raacibo, iswada raacibo haddaad rabto.
Gobolka Hiiraan.
Meel uusan dhibaateyn male.
1983 oo dagaalka bilowday.
Taa la duqeeyay iska daa, maatadii iyo Caruurtii ee ceelashana loo sumeeyey loona baabiyey.
1983.
Adiga taa aad ku magaciisanay, tanna Itoobiyaanka aad sheegaysidna Cali Maxamed Geedaa afkiisa ka qirtay, wuu diiday Cabdullaahi Beerkiisu Cali Maxamed Geedaa keenay walaal.
Cali Maxamed Geediyaa keena, waa runtaas.
Ogaadiya hadda marka hortuu meel walba xukuumad baa joogtay. Cumar Carte Qaali baan u malaynayaa ra-iisul wasaarihii markaas joogay inuu ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay la xasuuqday baa layidhi Hargeyso. Okay, dowladda Cabdulaahi Yuusufna waxay xasuuqday Muqdisho inta Baydhabo ka gashay. Kuna ninka la yidhaahda Cali Maxamed Geedi Tuna Cali Tuna Cali Maxamed Geedi baa wuxuu ka ahaa ra-iisul wasaare, tuna Cumar Carte Qaalib baa fulin ka ahaa oo wasiir ra-iisul wasaare ka ahaa.
Cumar Carti Qaalib ah. Cumar Carti Qaalib muxuu ahaa?
Marka dadka Soomaaliyeed way
Ra-iisul wasaare maba qabinba Maxamed Siyaad Barre, maxaa kaa qaldan?
Yaa.
Maxamed Siyaad Barre ra'iisul wasaare ma qabinbe.
Ukaadi, wuu qabee walaal, wuu qabee.
Yaa ah ra'iisul wasaare?
Fiiri, waan haynaa kilibyadeedii baan haynaa ee dowladdii
Cumar Cabdiqaali baa ahaa ra-iisul wasaare. Ku darso wasiirka gaashaandhiguna wuxuu ahaa in Cali Abokor, isna maxay ahaatay gobolka u dhashay Togdheer.
Waxaan oo in la duqeeyo ra'iisul wasaare wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib.
War heedhe, yaa war Wax yar isug, isug Cabdul, ha isku qaldin baa hash. Maxamed Siyaad Barre ra'iisul wasaare ma qabin, madaxweyne ku-xigeen oo ahaa Xuseen.